الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabu aadaabi الsafar, safarka aadaabtiisa ayuu kitaab u yahay. Wax walba aadaab bay leeyihiin. Mar allaala marka aad safar aadaysid oo aad rabta inaad safarto, aadaabtii loogu talagalay. Baabu istixbaabi alkhuruuj, bixitaan inay sunno tahay baabkeedii waaye. Yowma alkhamiisi, maalinta khamiista in safarka loo baxo, awala nahaar, nahaarka awalkiisa, weliba subaxa hore in la baxo, aadaabta safarkay ka mid tahay. In la sunneeyo ama la istixbaabiyey fa habboon tahayay fiican tahay in maalinta khamiista lagu beegto safarka, weliba nahaarka awalkiisa. Haddii arrimooyin kala yimaadaan oo ay suurogeli weysa ama dayaaradii aad ku safri lahayd ama wixii kalee gaadiid ah khamiis ma jirta la dhaho, ama boos aad ka weyso, waa mawduuc kale, dhib kuma sugna, laakiin sida istixbaabkay wanaagsan waa sidaa. Can Kacab ibni Maalikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja, wuu baxay, fii khaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuka, yowma alkhamiisi, maalin khamiis ah ayuu nebigu aaday sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana, nebiguna wuxuu ahaa, yuxibu, mid jecel, an yakhruja, inuu baxo safarkiisa, inuu u kaco yowma alkhamiis, maalinta khamiista ah. Da'bi iyo dhaqan bayba u ahaan jirtayba. Wuxuu nebigu in jiray ee uu jeclaan jiray inuu maalin khamiisa baxo. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya fi saxiixayn: laqallama, waxaa yaraa, kaana inuu ahaa rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam yakhruju mid baxa ilaa fii yowmi alkhamiis, maalin khamiisa maahane. Mararka gobol ka mid ah way dhici jirtay maalin aan khamiis ahayn inuu baxo, laakiin way yarayd. Laqallama, waxaa aad u yaraa oo yaraan badnayd inuu nebigu safar aado ilaa khamiis maahane. Wa can Sakhri bni Wadaaca Alcagaamidiy alsaxaabiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebiga: Allaahumma, Ilaahayow, baarik, u barakay, Ilaahayow u barakay, liummatii, ummadayda, fii bukuurihaa, kalahaadeeda, dheelmasha Ilaahayow u barakay. Bukuurka waa in la baxo nahaarka awalkiisa. Qofku mar allaala markuu soo tooso, salaada subxeed uu tukado, inuu Ilaahay baryo, yaa Fataax uu yidhaahda, yaa Rasaaq, albaabkana uu ka baxo, shaqadiisa uu u dhaqaaqo, aad bay u wanaagsan tahay. Markuu tijaaro u baxayo inuu ka laho, dukaan mar allaala markuu aadayo inuu ka laho. Saa darteed buu rasuulku u duceeyey ummadda bukuurkoodii kalahaadeeda. Wa kaana, wuxuu ahaa Sakhr ninka lagu magacaabo, macnaha wuxuu ahaa nebiga sal alla calayh wasalam idaa bacata, marka uu dirahayo, sariyatan, koox, aw jeyshan, ama ciidan. Rasuulku mar allaala markuu ciidan diraayo ama jeysh, bacahahum, wuxuu diri jiray fii awali nahaari, maalinta awalkeeda. Wa kaana Sakhr wuxuu ahaa taajiran, nin ganacsato ah. Yabcathu tijaaratahu, tijaaradiisa wuxuu bixin jiray awala nahaari, maalinta awalkeeda. Faatharaa, markaasuu raadoobay, wuu taajiray. Wa kahura maaluhu, maalkiisiibaa batay. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey, waTirmidi, wa qaala xadiidun xasan. Marka kalahaadda aad bay markaa u wanaagsan tahay. Baabu istixbaab, sunnayn la sunneeyo baabkeedii waaye. Dalabi rufqa, in rufqa la dalbado, saaxiibo. Mar allaala markaa safar la baxaayo, sida haddoo kale ma ahayne, dadku dhulkay ku safri jireen.
Gaadiid baa la raaci jiray, faras ama wax la mid ah, waa la lugayn jiray. Haddoo kaleo inta aad bas raacdo, baskii dad badan ay saaran yihiin, dayaaradii, in allaala intaad meeshaad doonto aad ka tagto, yaa biyo iyo raashin iyo wax lagu siiyaa. Markasaa ma ahaan jirin markii hore, qofku mar allaala marka uu rabo inuu safar aado, waxaa la sunneeyaa rufqa inuu raaco koox, iyo wa ta'miirihim, inay amiir ka dhigtaan calaa anfusihim nafafyaalkooda, waaxidan mid oo yutiicuunahu ay maqlaan. Shan qofood, saddex qofood in lagu baxo safarka ugu fiican waa saddex qofood. Hal qof baa amiir laga dhigtaa oo talada loo dhiibtaa. Sidaa darteed qofkaasaa laga dambaynayaa, haddii kale fawday noqonaysaa. Intaan ka baxaynaa iyo intaan maraynaa, maya inta mari mayna, intaan maraynaa. Koox baa laga yaabaa halkaa inay u baxaan, koox kale ay ka hor yimaadeen, saynan taa iyo tafaraaruq u dhicin, hal qof oo amiir ah inay dadku markaa yeeshaan, waana in la ateecaa. Wa can ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, low haddii ana annaasa dadku yaclamuuna ay ogaan min alwaxdati, kelinimada waxa ku jira, maa aclamu waxaan ka ogahay, hadday ka ogaan lahaayeen, maa saara ma socdeen, maa saara ma socdeen raakibun nin musaafir ah bileylin habeen waxdahu keligii, khaasatan habeenkii keligii maba socon lahayn. Mashaqada, dhibka, rafaadka, naxdinta, kurbada la soo gudboonaanaysa qofka keligii ah, waxa aan ka ogahay haddii ay dadku ka ogaan lahaayeen, nin musaafir ah oo habeennimo keligii socon lahaa ma jireen. Rawahu albukhaariyu. Wa can Camr bin Shucayb can abiihi can jaddihi qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, alraakibu hal nin oo musaafir ah, shaytaanun waa shaytaan, waalraakibaani laba nin oo saafiriin ahna shaytaanaani waa laba shaytaan, waalhalaathatu rakbun saddex qofood ayaa safar xaqiiqa ah. Saddex qofood ayaa markaa ugu fiican. Hal waa hal shaytaan, laba waa laba shaytaan, saddex markay gaaraan ayaa rufqo fiican ah. Waa ragbi oo safar wanaagsan ayaa lagu tilmaamaa. Saddex waa ugu yar oo ugu fiican wax lagu safro iyo wixii ka badan. Hal qofoodna amiirka dhigta oo markaa talada idiin dhiibtiya, oo markii wax la falanqeeyo arrinta gooya, la ateeco, warkiisana la yeelo. Wa can Abi Saciid iyo wa Abi Hurayra radia allaahu canhuma qaala, labadaba waxay dhaheen, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa kharaja halaatha, saddex qofood haddii ay fii safarin safar u baxaan, falyu'ammiruu madaxa ka dhigtaano iyo amiir axadahum midkood. Oo go'aan gooya. Waa ismaamulka, waa ixtiraamka. Haddii qolo ixtiraam iyo kala dambayn iyo maamul laga waayo, bulshadaa fooday noqotaa. Wax hagaaga uma hagaago, wax uma fiicnaado, wax uma tooso. Balse haddii kala dambayn, is-ixtiraam, ismaqlid laga helo, waa lagama maarmaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allah wa atiicu arasuul wa ulul amri minkum. Waa lagama maarmaan in madax la helo, waa lagama maarmaan dad xukuma in la helo, waa lagama maarmaan dad in la wax ateeco ama la ateeco, labada markaa la helo. Xadiidun Xasan, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan. Wacan ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma can alnabiyi sala calayhi wasalam qaala wuxuu dhahay nebiga, khayru asaxaaba waxaa u khayr badan arbacatun afar, afarta khulafaa araashidiin. Khayru asaxaaba qolaa tiri, dadna waxay yidhaahdeen asxaab waxaa u khayr badan waa afar. Wa khayru saraaya, saraayo waxaa u khayr badan. Saraayo waxaa la yidhaahdaa waa qidca ka mid ah jeyshka ayaa la yidhaahdaa, waa koox saraayo ah, 400, 400. Wa khayru aljuyuushi, ciidan waxaa u khayr badan 4000, 4000. Walan yuqlaba, lagama adkaado, 12,000, 12,000 ciidan gaaray, can qilatin yaraan.
Haddaad aragto ciidan 12,000 gaaray iyo wax ka badan haddii laga adkaado, cilad kalaa jirta, sabab kalaa looga adkaaday meehee, qilo loogama adkaanin. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi wa qaala xadiidun xasan. Saxiix bay gaarsiiyaan culimmada gobol ka mid ah. Baabu aadaabi asayri, socodka aadaabtiisii waaye, waalnusuuli iyo degitaanka. Nusuulka waxaa loola jeedaa marka cabbaar musaafiriintu ay socdaan meel baa lagu nastaa, goob istiraaxaa marka la helo. Hadda waad aragteen marka basaskii lagu safrahayo, cabbaar marka uu gooyo uu socdo, maqaaxi horteedaa la istaagaa, kolkaasaa shaah laga cabaa oo la xaajo gutaa oo dadku ay nastaan, kadib baa dib loo bilaabaa socodka. Nusuul baa la yidhaahdaa degitaan. Iyo walmabiit, makaanu bariga, baritaanka la baryahayo, aadaabta sofqorka, iyo walnawmi hurdada oo fi safari, safarka dhexdiisa ah, iyo waistixbaabi asuraa, istixbaab sunnayn la sunneeyo assuraa, gadaal buu noogu fasari doonaa, iyo waalrifqi u naxariisasho bidawaabi, dawaabta in loo rifqiyo. Ila marka horesaan soo tilmaanay jiray dawaab ama fardo ama geelo, ayagana in loo rifqiyo. Wa muraacaati in la ilaaliyo maslaxatihaa, maslaxadeeda, cabaar markay daalaan in la nasiyo. Wa amrun amar lays amro, man macnaha amar la amro munqasar qofkii ku gaboodfala fii xaqihaa, xaqooda, macnaha dawaabtii iyo wixii lagu safraayey iyo geelii wixii la mid ah, qof allaale qofka takhsiir ku sameeyo ku gaboodfala xaqooda in la amro bilqiyaami inuu u istaago bixaqihaa xaqeeda. Wa jawaazi alirdaaf, fangelitaan inay bannaan tahay cala adaabbati, daabada in la fangeliyo. Macnaha fangalku fars baad leedahay ama dameer waad saaran tahay, qof kale inaad gadaal ka fadhiisisaa loola jeedaa, way bannaan tahay. Wa jawaazi alirdaafi, fangelitaan la fangeliyo cala daabbati, daabadoo qof kale gadaal laga soo saaro, waama tutiiqu daalika, hadday kari karto, hadday arrintaa awoodi karto, haddaysan awoodi karin maya. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa saafartum, haddaad safartaan, fi lkhisbi, meesha doogga ah aad ku safraysaan, waad socotaanoo saad u socoteen baad meel khisbi ah oo doog leh, waa meelaan abaar ahayne, fa actuu ka siiya alibila geela xadahaa dheeftiisa ka siiya min alardi arlada. Tartiib u wada, ha sii daaqo, ha sii cuno, ama dega xataa oo waxoogaa ha cuno. Wa idaa saafartum, haddaad ku safartaan filjadbi, meesha abaarta ahna, fa asricuu calayha asayra, socodka kala degdega, si dhaqsaa u dhaafiya meesha. Wabaadiruu bihaa, la degdega niqyahaa dhuuxeeda, dhuuxa intuusan ka dhammaanin dhaqsawada. Wa idaa carastum, markaad degaysaanna, fajtanibu ariiqa, waddada ka fogaada. Marka aad meel degtaan jidka bartamihiisa ha seexanina, fa inahaa maxaa yeelay waa turuq, fa inahaa maxaa yeelay waa turuqu dawaab, dawaabta duruqdooda, bahalladaa mara. Wa ma'wa alhawaam, xasharaadka ayaa meeshay u soo hoydaan bileyli, habeenkiina waa waddadee. Masaska iyo waxyaabaha kale intay godka ka soo baxaan yaygoo qabow raadinaya iyo waddada bartamaheeda bacabsadaan. Marka saa darteed jidka dhexdiisa ha degina hana seexanina, waa aadaabta safarkee. Macnaa actu libila xadaha min alardi waxaa loola jeedaa irfuquu bihaa, u rifqiya fi sayri, socodka, socod tartiib ah socodsiiya, litarcasay u daaqdo fii xaali sayrihaa, markay socodka ku jirto. Wa qowlihi uu yidhi niqyaha huwa bikasri nuun, nuuntoo la kasriyo la hoos dhigaa la akhriyaa, wa iskaani alqaaf, qaafkana la reebo, wa bilyaa'i almuhanaad min taxt, ya oo hoos laga laba dhibceeyey, wahuwa almukh, dhuuxaa loola jeedaa. Intuusan dhuuxeedu dhammaanin dhaqsada dejiya. Macnaahu asricuu biha, la degdega, xataa tasiluu, ilaa aad ku gaartaan almaqsida, danta, qabla an yadhaba mukhuha, intuusan dhuuxeedu dhammaanin, min dakki sayri, socodka dhibkiisa. Waatacriis annusuul fi lleyl, waa degitaanka habeenkii la dego.
Wa can Abi Qataada radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, idaa kaana fii safarin, marka uu safar yahay oo facarasa uu degahayo, bileyli habeenkii, iltajaca wuxuu u jiifan jiray calaa yamiinihi dhinseexanayay. Waidaa carasa marka uu degahayo qubayla asubxi, subaxa hortii, salaadii subax oo soo dhow, nasaba wuxuu suri jiray diraacahu dhudhunkiisa, wawadaca ama suxulkiisa dheh, wa wadaca ra'sahu madaxiisuu saari jiray calaa kafihi kafkiisa. Rawaahu Muslim. Waa laba qaab. Hadduusa subaxu soo dhoweyn oo habeennimo ay tahay, si caadi buu u seexan jiray nebiga dhinaciisa midigta ah. Laakiin qubayla subx hadduu yahay, salaadii subax ay soo dhowdahay, muxuu samayn jiray? Wuxuu samaynaa lacag suxulkiisa ayuu dhulka saa u taagayaa, gacantu way taagmaysaa marka, kolkaasuu kafka ku seexanayaa nebiga intuu madaxiisa saaro. Rawaahu Muslim. Muxuu ula jeedaa? Hadduu noo sheegayaa. Qaala alculamaa, culimmadu waxay dhaheen: inamaa nasaba diraacahu, sulkiisa wuxuu u surayaa lianlaa yastariqa fi nnowm, inaysan la tegin hurdada, inay hurdada ku maashoonin oo fatafuuta markaa ay dhaaftay ka tagta salaatu subx, salaada subax, can waqtiha waqtigeeda, ow amase can awali waqtiha. Taasuu diidan yahay. Waayo qofku markuu caadi u seexdo maantoo dhanna dhul uu ku soo socday waa kala dhacayaa. Laakiin mar allaala markuu intuu xusulka ama suxulka dhulka uu saa u suro, gacanta inta dheerna ay saas u taagan tahay, gacanta kafkeedana uu ku seexdo, waxay markuu jifto qofku wuu soo boodaa, xanuun buu dareemayaa. Intaa wuxuu doonaa nebiga inaysan salaadu ka tegin. Wa can Anas qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulka alla wuxuu yidhi: calaykum ogaada biduljati mugdiga, macnaha habeenkii socda, fa ina alarda arladu tuqwaa billeyl, habeenkii waa lasoo duubaa. Rawaahu Abu Daawud biisnaadin xasan. Addulja alsayru fi lleyl, waa socodka habeenkii. Socodka habeenkii, socodka habeenku waa qabow. Habeenku waxaad moodaa meesha inaad degdeg ku gaarayso. Mararka gobolkeeda baska isaga dhex hurdaysaaba waa lagu toosinaa, soo kac, meeshii baa la joogaa, adoon daal dareemin. Saa darteed baa habeenkii waxaad moodaa in dhulka loo soo duubahayo dadka. Marka rasuulku wuxuu yidhi: calaykum, dushiina ha ahaado oo laasima oo ku dadaaloo ogaada, biduljati mugdiga, waa socodka habeenkiiye, fa ina alarda tutwaa billeyl, habeenkii waa la duubaa. Wa can Abi Thaclabata Alkhushaniy radia allaahu canhu qaal wuxuu yidhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen, idaa nasaluu, marka ay degaan, mansilan meel la dego, tafaraquu, kuwa ku kala tagtaga, fi shicaabi golosha, golalkay ku kala tegtegi jireen, waalawdiyati iyo togaga. Qof kasta meel buu aadi jiray, way isqaybin jireenoo qofba meel bay ku tafaraaruqi jireen. Faqaala: tagdakiina fii haadihi ashicaabi, golooyinkan aad ku kala tagtagtaan, iyo waalawdiyati waadiyaalka, inamaa daalikum min ashaytaan, shaydaan buu ka ahaadaa, ma wanaagsani ha samaynina. Falam yanziluu, ma aysan degin, bacda daalika, markaa kadib, mansilan meel la dego, ila indama wuu isku soo dulmi jiray, bacduhum qaarkood ilaa bacdin, meel isku dhow dhow yay seexan jireen. Way cadow baa soo weerari karaa. Mid keligii xagga hadduu jiifo, ku kala gees kala jiifo, bahal baa imaan kara, mashaakilaad badan baa imaan kara, cadow baa qof qabsan karaa. Inay isku soo gurman karaan ayaa markaa loo baahan yahay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Wa can Sahl bin Camr, wa qiila Sahl bn Rabiic bin Camr Alansaariy almacruufi, wuxuu macruuf ku ahaa biibni Xandaliya, Xandaliya la odhan jiray. Wahuwa asagoo min ahli baycati Ridwaan buu ka mid ahaa radia allaahu canhu. Waa saraakiishii sarsare ee saxaabada, waa raggii qiimaha badnaa, waa raggii Ilaahay raadihaasho inuu ka raadi noqday kitaabka uu ku qiray subxaana wa tacaala: laqad radiya allah can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Raggaasuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: mara rasuulkaa soo maray sala allahu calayhi wasalam bibaciirin rati. Nebiga rati buu soo maray, qad laxiqa ku dhegay, dahruhu dhabarkiisa, bibatnihi calooshiisa. Boggaagii beerkaaga isku dhegay maxaa la yidhahdaa?
Baahi baa kaa badatay soo maaha? Waa rati aad u baahday, calooshiisii iyo dhabarkiisii baa isku dhegay. Qad laxiqa haleelay dahruhu dhabarkiisa bibadnihi calooshiisa. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: ittaquu llaaha, Ilaahay uga baqa, fii haadihi albahaayim, xoolahan almucjamati, mucjamada aan hadlaynin. Mucjamo waxaa loola jeedaa waa kuwa aan waramaynin, ma hadlayaan. Coosaa rabaa, biyo isii ku dhihi maayo, waa raranaysaa, waxaad doontood ku samaynaysaa. Caaqil noqo, faham wuxuu u baahan yahay xoolaha. Ilaahay uga baqa buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam xoolahana mucjamiintaan hadlin. Farkabuuhaa kora saalixatan wa kuluuhaa cuna saalixa. Rawaahu Abu Daawud biisnaadin saxiix. Markaad qalanaysana si fiicanoo saalixa u qalo, marka aad cunaysaanna ama aad raranaysaan rarta, markaad rukuubsanaysaan rukuubtaygoo saalixa ah, ayadoo baahan oo bogduuban oo haraadan oo dhibaataysan ha qalin, ayadoo saasoo kale ahna rukuub iyo gaadiid ha ka dhiganin. Wacan Abi Jacfar Cabdullahi bni Jacfar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ardafanii, waxa ifangeliyey rasuulka alla sala allahu calay wasalam daata yowmin, maalin maalmaha u saaxiib ah, khalfahu gadaashiisuu fangal ii fadhiisiiyey. Wa asara ilaya xadiidan, hadal buu sir iigu sheegtay. Wa asara, wuxuu igu qarsaday, ilaya xaggayga, xadiidan hadal, laa uxaditu bihi axadan, qofna aanan u sheegaynin oo min annaasi dadka ka mid ah. Nebiga ayaa ifangeliyey buu yidhi Abi Jacfar, waa Cabdullaahi bni Jacfare, gaadiid uu saarnaa ayuu gadaashiisa iga fadhiisiiyey, si tartiib ah ayuu wax iigu sheegay, waxbuu igu siriyaystay, qof aan u sheegaya ma jiro. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga axabba mid jecel ma statara bihi, wa kaana wuxuu ahaa axabba ma statara bihi, wuxuu isku asturo midka loogu jeceyl badan yahay rasuulka alle, lixaajatihi, dantiisa markuu gudanayo, hadafun aw xaa'ishu nakhlin, yacni waa xaa'ida nakhlin baa loola jeedaa. Rawaahu Muslim hakada mukhtasiran, Muslim saasuu ku wariyey xadiiska asagoo gaaban. Hadaf aw xaa'ish ma labada macno waa isku macno. Waxaa loola jeedaa xaa'id ama beer, beer timir ah derbigeeda inuu isku giraamiyo ayuu jeclaa nebigu markuu xaaja gudanayo. Nakhlin yacnii xaa'ida nakhlin baa laga wadaa. Wazaada fiihi Albarqani, wuxuu ku siyaadiyey biisnaadi Muslim bacda qowlihi xaa'ishu nakhli markuu yidhi fadakhala xaa'itan, wuxuu rasuulku galay xaa'id beer oo lirajulin nin uu lahaa oo min alansaari, reer ansaareed ah. Faidaa fiihi jamalun, geel baaba dhex taaganba. Beer derbigeeda intuu galay oo beertii dhex galay yuu geel ku arkay. Faidaa fiihi jamalun, falamaa ra'aa, markuu arkay rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam geelii, jarjara jarjara, waa codeeyey, waa ooyey, macnaha wuu qayliyey. Wadarafat, waxaa ka soo daatay geelii, caynaahu, indhihiisa biyahooda, waa awr. Fa ataahu, wuu u tegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ama annabiy. Famasaxa, wuxuu ka masaxay rasuulka, wuxuu ka masaxay saraatahu ay sanaamahu, kuruskuu ka masaxay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wadifraahu fasakana, wuu xasilay. Marka difraha waxaa loola jeedaa waa dhegta hoosteeda, meel waxaa jira geel uu ka dhidido, meeshaana wuu ka masaxay. Fasakana, markaasuu xasilay. Waa aamusay geelii, codkii iyo oohintii iyo dhammaan waa uu joojiyey, codkii iyo kulli markaa wuu joojiyey. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: man rabbu hada aljamal? Yaa iskale jamalkan, geelaan yaa rabbi u ah? Amase wuxuu dhahay: liman haada aljamalu? Geelaniyuu u sugnaaday. Fa jaa'a, waxaa yimid fatan, wiil dhallinyaro ah oo min alansaari. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa lii, anaa iskale yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, rasuulkii Allow, anaa iskale.
Faqaala wuxuu yidhi: afalaa tattaqi allah, miyaadan Ilaahay uga baqayn fii haadihi albahiima, bahiimooyinkan, allatii taasoo malaka allaahu, mallaka allaahu, Ilaahay uu kuu milkiyey, gacanta kuu geliyey, iyaaha ayada. Fa innahu geelu yashkuu ilaya, wuxuu ii sheeganayaa, innaka adiga tujiicuhu, inaad baahiso, oo wa tu'dibuhu aad dhiska wariyey ka riwaayati Albarqaaniy. Qowluhu uu yidhi difraahu huwa bikasri daal, daalkoo la kasriyaa la akhriyaa, daalkoo la kasriyo ama la hoos dhigo, almucjama wa iskaani alfaa, wahuwa lafdu mufrad waaye oo mu'anaf ah. Qaala ahlu luqa waxay yidhaahdeen aldifra almawdicu aladii waa meesha yacraqu min albaciiri, ratiga uu ka dhidido, khalfa aludun, waa dhegta gadaasheeda. Wa qowluhu uu yidhi tud'ibuhu ay tutcibuhu, inaad tacab manzila makaanu degid. Laa nusabixu, ma sunnaysan jirin, xataa naxulla alrixaala, ilaa awrka aan furno. Rawaahu naafila, sunna ma tukan jirin baa loola jeedaa. Wa macnaah annaa maca xirsina, annagoo ah kuwa ku dadaala cala asalaa, salaada, haddana laa nuqadimuhaa, kama hormarin jirin, calaa xati arixaali, rararada inaan ka furno, iyo wa iraaxati dawaabi, dawaabta iyo bahallada u raaxayntooda, inaan gaadiidka iyo awrka iyo intaa inaan u raaxayno kamaynan zuuli jirin. Oo waxaanu ahayn baa loola jeedaa annagoo salaadana aad u jecel, haddana xoolaha dawaabta dano aad iyo aad ayaan ugu dadaali jirnay. Baabu icaanati rafiiq, rafiiq in la rafiiqa kaalmayntiisa baabkeediiba. Qofka safarka kula jiraa sahaydii ka go'day, tahriib baa la soo maray, waa la wada socdaa, kiibaa kula socday baa wixii ka go'een, adaa waxaysatid in la siiyo. Wa fi lbaabi, baabka axaadiid kaiir baa ku jiro, taqadamadka xadiid noo soo hormaray, sida xadiidkii wallaahu fii cawni alcabdi, Ilaahay addoonka kaalmeeyihiisa waaye, ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi, intuu addoonku yahay mid walaalkii u kaalmaynayo. Wa xadiidu iyo xadiidkii kale, kullu macruufin sadaqa, macruuf kasta waa sadaqo, iyo wa ashbaahihima, wixii markaa la mid ah. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu fii safar aan nahay, id jaa'a rajul, nin baa yimid, calaa raaxilatin lahu, gaadiid uu leeyahay gudagala, yasrifu, inuu u leexleexinayo, basarahu, indhihiisa, yamiinan midig wa shimaalan bidix. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: man kaana macahu, qofkay micigiisu tahay, fadlu dahrin, gaadiid siyaada ah, falyacud bihi, ha siiyo oo ha ku sadaqaysto, calaa man laa dahra lah, qofkaan dhabar haysan waa gaadiide. Waman kaana lahu, qofkay u sugnaatay, fadlu zaadin, sahay dheeraad ah, falyacudda bihi, ha siiyo oo ha ku sadaqaysto, calaa man laa zaada lahu, qofkaan sahay wadanin. Fadakara rasuulku wuxuu sheegay min asnaafi almaali, maalka noocyadiisa, maa dakara, intuu ka xusay, xataa ra'aynaa, ilaa aan aragnay, annahu laa xaqa, inuusan xaq u lahayn, liaxadin oo mina annaga naga mid ah, fii fadlin, wax siyaada ah, qof wax dheeraad ah haystaa la waayey. Rawaahu Muslim. Alaatatan ama saddex, famaa liaxadina, axadkeenna ma haysanin, min dahrin, dhabar, yaxmilhu, uu ku xambaaro, ilaa cuqbatun, cuqbad maahane, tookagal baa la yidhaahdaa, oo ka cuqbati yacni axadihi, midkood maahane. Macnaha tooka tooka in gaadiid loo raaca maahane. Waa gaadiid saddex qofood ama laba qofood ka dhaxeeya, midkan baa raacaya ilaa halkaa buu ku tegaya, wuu tegaya, kii kalaa koraya, haddana wuu sii raacaya, waa ka sii degaya, kii kala haddana raacaya, waa tooka. Wuxuu yidhi ninkii xadiidka wariyey waa Jaabire: fadamamtu ilaya, waxaan xaggayga u soo tiiriyey, ithnayni, labo, aw halaatha, ama saddex, Maa lii, mana aanan lahayn, ilaa cuqbatun, cuqbayn iyo tookayn, oo ka cuqbati axadihim, midkood sida uu u tookeeyo, min jamali, geelayga maahane, wax kaloo aniga aan lahaa markaa ma jirin. Rawaahu Abu Daawuud. Wa canhu waa Jaabir qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa yatakhallafu fi lmasiir fayusjid daciif wayurdif wayadcuu lahu. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan, ilaa heer saxiixin xadiiska waa la gaarsiiyaa. Oo kaana rasuulku wuxuu ahaa yatakhallafu, mid gadaal maraa loola jeeda.